Kulankani oo socday 2 cisho oo ujeedkiisu ahaa dib u eegista manhajka waxbarasho ee dugsiyada dhexe ee Somaliland ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Boorama. Kulankani oo soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa waxaa ka qayb qaadanayay macalimiin ka kala socotay gobolada Awdal iyo Gabiley iyo Salal, waxaana intii uu socday kulankani dib loogu eegayay manhajka waxbarasho ee dugsiyada, halkaasi laysku weydaarsaday fikirro kala duwan oo wax weyn ka tari doona dhinaca manhajka waxbarashada ee dalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay kasoo qaybgalayaashii kulankani oo sheegay inuu yahay kulankani mid qiimo gaara u leh dhinaca waxbarashada.
Manaahijta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ujeeddadu tahay inaynu soo saarno arday ka dhisan akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaan. Waxyaabo badan baynu falaqaynay, kole gobolladii kalena waa la geyn doonaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa sidoo kale hay-adda SAFE iyo GBE oo iyaguna qeyb libaax leh ka qaatay isu imaatinkeennan. Runtii innagoo hayaankaa ku jirna waxyaabo badan baynu soo bandhignay.
Horta waa muhiim, manhajkuna waa meesha dalku ka dhismo. In manhajka, maxay ahaydey, dib u eegis lagu sameeyo dhowr sano marka la joogaba waa muhiim. Waxa weeyaan intiina ka qayb gashay ee wixii farad inala tahay ku biirisayna aad baad u mahadsantihiin.
Marwe Cadar oo ku hadlaysay afka maamulka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal ayaa waxay sheegtay.
Runtii guul baynu gaadhnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan meel la og yahay baynu ka nimidnay, meel la og yahay ayaynu ka nimidnay. Maanta waxaynu saxaynaa dhaliilo farakutirisa. Waxaynu ka nimidnay ilmaheenna oo kacaakufaya oo aynu daasad ku fadhiisino oo geed hoosti aynu wax ugu dhigayno. Maantana waxaynu joognaa stage manhajan samaysano oon dhaafnay oon saddex jeer malaha editing ku samaynayno. Tiimkan waan bogaadinayaa. Waxa kaloo aan bogaadinayaa kasoo qaybgalayaalkaa aan tabi jiray inay kasoo qayb galaan. Innaga waxbay naga soo baxay, gobolladeenna kalena waxbaa ka soo bixi doona. Mustaqbalkana halkaa waxaa ka imanaya, insha Allah biidnillaahi kariim, qofkii Ilaahay gaadhsiiyo wax wax badan inaga bedela.
Agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland oo dhankeeda hadashay ayaa waxay tilmaamtay.
Waxaynu iskugu nimid runtii waxa weeyaan kulankan oo ahaa dib u eegistii manhajka oo baryahanba qorshe ay ku jirtay, insha Allah lagu qaban doono gobolada kalena. Waxaynu fadhinay 2 cisho qiimalo oo qaaylo, runtii wax badan aynu iswadaarsanay. Waxa weeyaan waxaan filayaa insha Allah wax fiican inuu ka soo bixi doono. Waxaan u fadhiya waxaan mustaqbalkii ubadkeena iyo aayihii dalkeena.
Wasiirkii hore ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland oo ah guddida ka socota Wasaaradda Waxbarashada ee wada dib u habeynta manhajka waxbarashada ee dalka oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu yidhi.
Run ahaantii fikraddii aan la nimidnay markii hore iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaan aaminsanahay inay wax ka tari doonto kulamada dambe, gobollada dambe markaanu tagno, sababtoo intaa waxaanu eegaynay arrimahaad ka hadlaysaan, qaabkaad u waajahaysaan, waxa muhiimadda la saarayo. Marka waxaanu aaminsannahay in gobollada dambe aanu macluumaad inta ka badan aan ku heli doono. Marka arrimahaad ka hadasheenee guud, arrimahaasi waxay keenayaan inaanu hagaha aanu u diyaarinayno macallimiinta dambe ee eegi doono buugga inay fududaato. Manhajku waa nolosha bani aadamka. Laba dal waxaa isdhaafiya waa manhaj, laba arday waxaa isdhaafiya waa aqoon. Innaguna mas-uul baan ka nahay inaynu qayb ka noqonno hagaajinteedii. Intii 2 cisho goynaysay waad ka hadasheen. Wixii dambena waxaan odhan lahaa inaynu mee qof kasta hadduu maamulo yahayna inuu shaqadiisa qabsado, macallinkuna uu qabsado.
Agaasimaha manaahiijta waxbarashada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo gabagabadii soo xidhay kulankani labada cisho ka socday magaalada Boorama ayaa u mahadnaqay kasoo qaybgalayaashii kulankani, waxaana uu tilmaamay.
Hawshii aynu shalay soo bilownay oo ahayd dib eegista manhajka qaranka, gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe, oo ilaa shalay toole ama muddo 2 cisho aynu halkan u fadhinay, islamarkaana ujeedadeena iyo hadafkeenu ahaa inaynu waxa weeyaan bal waxa weeyaan annagoo ka xafiis ahaan inaanu dib ugu celinno waxa weeyaan daneeyaashii waxbarashada, bal inay manhajkii waxa weeyaan kasoo tala bixiyaan sidii waxa weeyaan loo tayay lahaa. Labadii cishee meeshaanu fadhinay wax weyn baa inoo qabsaday. Waxa weyn inoo qabsoomay waxaa ka mid ah inaynu waxa weeyaan dhinacyo badan ama jaaniyo badan oo kala duwan aynu ka eegnay waxa weeyaan manhajkeenni aynu ka eegnay, welibana kii aynu gacanta ku haynay ee imika waxa weeyaan qorshihiisu waxa weeyaan uu socdo oo ah sidii loo tayin lahaa waxa weeyaan dugsiyada hoose dhexe oo ah seeskii ama foundationkii waxbarashada dalka. Waxa weeyaan inaynu wax badan oo waxna aanu ogeyn warbixintooda, waxna aanaan ogeyn, inaanu maanta meeshan aanu kala tagnay. Ka xafiis ahaan Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa labada cisho waqtiga dheer aa nala qaadateen ee waxa weeyaan afarta galabnimo nagu gaadhay ee waxa weeyaan aa halkaa juhdiga dheer aa u geliseen in aa soo saartaan ama aanu idinkala tagno wax insha Allah ilmaheenna iyo manhajkeenna anfici doono hadduu Allahu yidhaahdo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec.